Ilaa la arko heshiiska siduu u samaysan yahay, wax weyn oo laga sheegi kara ma laha. Maxaa dhahay, maslaxada Soomaaliya inay ku jirtay in kale waa inaan aragnaa heshiiska siduu u eg yahay.
Khamiistii magaalada Muqdisho waxaa lagu soo afjaray heshiiskii u dhexeeyey shirkadda Coastline Exploration iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano arrimahan ku saabsan soo saarista shidaalka Soomaaliya iyo weliba heshiiska lala gelayo shirkadaha kala duwan ee daneynaya kheyraadka ku jira Soomaaliya, waxaan arrimahaasi waraysi dheer kala yeeshay Cabdiqaadir Abikar Xuseen oo horey usoo noqday agaasimihii dhanka farsamada ee Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya. Agaasi, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Sahanka Nolosha. Sidaan la wada socono, Khamiistii madaxtooyada Soomaaliya waxaa heshiis ku wada saxiixday dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinac ah, iyo weliba madaxda shirkadda Coastline. Heshiiskaas siduu kula muuqday adiga, maadaama khibrad weyn aada u leedahay, in badanna aada kusoo dhex jirtay arrimaha sahminta iyo soo saarista shidaalka Soomaaliya?
Walaal Cabdikariin, aad iyo aad aa umahadsan tahay fursadda aad ii siisay ee Universal TV ah. Midda kale ku xigta waxay tahay su-aashaadi haddaan usoo laabto. Shirkaddan Coastline Exploration waa shirkad hore ee 2013-kii loo saxiixay in Soomaaliya ay baarto, kabacdina blockyo la siiyo, 12 block la siiyo. Marka magacii Soma Oil and Gas way ka wareegtay, waxay usoo wareegtay magacan ah Coastline Exploration. Heshiiskii hore marka wasiirkan hadda jooga uu saxiixa, Cabdirasaaq, ayaa hadda waxaan xasuustaa qabyo ninkiisii ayaa dhamaystira, wax saasa maqli jiray. Hadda sidii bay kusoo aaday marka dhamaystir inuu u imaado maanta nasiibkaas uu yeesho. Heshiiska haddii si loo fiiriyo, ilaa hadda horta lama arkin heshiiska lala galay. Heshiis kasta waxaa xoojiya waxyaabo la dhaho fiscal terms. Fiscal terms waxa arrimaha lacagta ah, sida corporate income tax oo kale, CIT, waa arrin aad iyo aad u weyn. Qaybta dowladda Soomaaliya markii lasoo saaro maxay qaadanaysaa, shirkaddana maxay leedahay? Taas waa mid. Shirkad kaloo Soomaaliyeed ee la tababarayo oo aan ilaa hadda weli jirin ayaa laga hadlaa inta badan, oo ah mataqaanaa Somalia Petroleum Company, oo aan weli la samaynin. Asagana iyada naftigeeda shirkad tababaro Soomaaliyeed qayb ayaa laga siiyaa inta badan 10% ilaa meelahaas oo kale, ilaa 20%, waxyaaba noocaas oo kale. Marka arrimihii fiscal termska ahaa ama royaltyga ahaa ama maaragtay ahaa CIT-ga ahaa ama shirkadaas wixii la siin lahaa ah iyo rateka markii productionka la suubiyo shirkadda ay ku soo ceshanayso lacagaheeda. Maxaa dhacay, sanadaha hore waxaa laga yaabaa shirkadda inay dhahdo aniga 80% lacagta iiga gashaan soo aan soo la soo baxaa. Marka waxyaabahaas ayaa loo baahan yahay sida ay u yaalaan marka la arko ayaa la dhihi karaa heshiiskan waa heshiis Soomaaliya u fiican, waa heshiis aan Soomaaliya u fiicnaynin.
Waata Abikar, aan kaa dhex galo qodobadaas oo ku saabsan shuruucda iyo qaabka sheerka ay u yeelan kala yeelan doonaan shirkadda iyo weliba dowladda Soomaaliya waa u imaan doonaa. Hadda heshiiskan dowladda si hordhaca waxay u sheegtay, inkastoo faahfaahin dheeraad aan la bixinin, in shan qodob oo heshiiska hore ku jirta wax laga bedelay. Waxay yidhaahdeen shan qodob oo wax ka bedel lagu sameeyey. Marka inkastoo heshiiskii iyo wixii laysla afgartay aan lasoo bandhigin, khibradaada adoo kaashanaya, shantaas qodob maxay noqon karaan?
Shanta qodob waxyaabihii hadda aan ka hadlaya noqon karaan. Waxay noqon karaan sanadaha sahanka uu soconayo, oo sahan ayaa la sameynayaa. Markii sahankaas la sameynaya, intii maarata ceelka la qodayo waqtigay qaadanaysa noqon kartaa. Waxay noqon kartaa waxyaabaha beesada ah, fiscal terms, wax in laga bedelay wixii hadda aan sheegayay. Marka ilaa la arko heshiiska siduu u samaysan yahay, wax weyn oo laga sheegi kara ma laha. Maxaa dhahay, maslaxada Soomaaliya inay ku jirtay in kale waa inaan aragnaa heshiiska siduu u eg yahay. Heshiiska markaan aragna siduu u eg yahay ayaan dhihi karnaa maslaxada Soomaaliya waa ku jirtaa, kumana jirto.
Waxaana loo baahan yahay, aan hooska xariiqo, transparency ayaa loo baahan yahay. Heshiisyada adduunyada marka la galo, heshiiska waa lasoo bandhigaa, bannaanka la keenaa. Heshiiska oo maaragtay oo waa la galnay ah dunida kama socdo sidaas. Waxa waaye heshiis transparent ah oo dadku daahfuran ee anigoo kale aan arki karno oo aan dhihi karno, wallahi Soomaaliya faa'iiday ku leedahay, interestkeedii, maslaxadeedii waa protected waaye iyo ma aha. Saas in loo arkaa la rabaa. Marka taas waa iga codsi. Transparencygii oo iyo maaragtay loo baahnaa waa inaan maaragtay meesha shaqo waa in laga qabtaa oo transparency oo daahfurnaan ah oo aan arki karno heshiiska siduu u eg yahay, si aan u dhahno Soomaaliya waa hagaagsan tahay, waxeedii waa isku toosannahay, alxamdulilah, iyo si aan u dhahno wixii waxba kama jiraan.
Waa tahay Abikar, waa tahay Abikar, waa mahadsan tahay. Shirkadda waxa ay durba shaacisay arrinta ku saabsan 7da milyan toddobada ceel saxiixooda ku saabsan inay ku shubtay Central Bank of Somalia. Dowladda Soomaaliyana 7daas milyan inay bangiga kusoo dhacday, in la bixiyey inaan la bixinin kamaysan hadlin. Maxay kula muuqan kartaa?
Signature bonuska waa lacag oo mar kastaba requirementigay tahay, mataqaanaa, single treasury accountiga dowladda inay soo marto ee bangiga dhexe ku dhex dhacdo. That's requirement waaye. Ka bacdi markay bangigaas gasho, sida dowladda ay u isticmaalaysa taas annaga shaqo kuma lihin. Waxa waaye taas waa dowladdii lacagtii yaa soo gashay, siday u isticmaalayso iyada ayaa ka mas'uula, wasaaraddeeda maaliyadda iyo dowladda ayaa ka mas'uula. Annaga wax dambe aan ka dhihi karna malaha, laakiin waxaan rabnaa keli in jeebab bani aadam ay ku dhicin, ay ku dhacdo single treasury unitigii iyo Central Bank of Somalia. Sidiina waa la sameeyey. Marka waa war maaragtay aan qaadanayn oo aan leenahay dowladda sidii la rabay waa samaysay meeshaas.
Laakiin sida muuqaal yaroo lasoo geliyey website-ka shirkadda ka muuqanaysa, waxay leeyihiin "Oil companies start paying fees to the Somali government when the production sharing agreement is signed." Kambaniyada shidaalka waxay bixinayaan lacagaha inay bixiyaan. Waa tahay. Marka waxaa ka mid ah, marka laga soo tago signature bonuska, marka laga soo tago rental fees ah ka mid ah oo meesha shidaalka laga soo saaraya ah, training fees ka mid ah, community fund fees ka mid ah. Shirkadana kamaysan hadlin, dowladda Soomaaliyana lacagahaas iyo qaabka lagu bixin doono lagama hadlin. Shuruucdii hore intaad joogtay wasaaradda, arrimahaas wax ma laga qoray?
Arrimahaas ani heshiisyada production sharing agreementiga waa ogaa. Ilaa waxaan la socday 2019-kii. Dhowr jeer ayaa la bedbedelay 2019-kii wixii ka dambeeyey. Haddana siday yihiin war uma hayna, laakiin lacagaha hadda aan ka hadlayn, midaan ku xasuusina, lacagaha laga hadlaayo oo surface rentiga iyo signature bonus iyo trainingka iyo waxaas mujeedaa, inkastoo micno badan ay leeyihiin, haddana heshiiska lacag ahaan marka la fiiriyo waxba kama aha. Xataa kama aha gabal yaroo lows ah kama aha qiimihiisa. Micnaha waxaan signature bonus la dhaho hadda 7da milyan waa la leeyahay, wax weyn kama aha. Waxaan surfaceka iyo rentiyaashan iyo trainingka iyo wax badan ay ka yihiin ma laha. Waxaa wax ah waxyaaba shareka sida loo kala qaadanayo, waxaa wax ah royaltyga tiradiisa intay la eg tahay, waxaa wax ah shirkad Soomaaliyeed oo wax la tababaraya oo percentageka ay ka qaadanayso heshiiska gudihiisa. Saddexdaas arrin ayaa ugu waaweyn waxa lacagaha waaweyn ah. Marka yaanan waqtigeena ku dhuminin signature bonus iyo surface rent iyo waxaas.
Waa tahay. Heshiiskan bishii February markii uu dhacay oo Coastline iyo Soomaaliya ay wada gaareen, buuq badan ayuu dhaliyey. Dadka qaar waxay leeyihiin waa la siyaasadeeyey heshiiska, qalad badan mausan ku jirin. Marka heshiisyada noocan ah marka la siyaasadeeyo oo buuq xoogan uu dhaco oo dowladihii xitaa ay ku dhowaadaan in heshiiskaas ay ka baxaan, dhibaato intee la eg oo dhanka aaminaadda dowladdaas uu u keeni karaa?
Aaminaad darro badan ay keeni kartaa. Soomaaliya hadday intay heshiis gasho oo madaxweynaha dhaho heshiiskii waxba kama jiro, oo prime ministerkii uu dhaho waxba kama jiro, oo wasiirkii uu dhaho heshiisaan soo saxiixay, asaga iyo koox yar daba socotay meel kusoo saxiixaan, horta waa foolxumatii ugu weyneyd wa. Waxayna tusinaysaa Soomaaliya waddan credible ma aha ee dadka adduunyada geynaysaa. Waddan oo credible ah, waddan reliable ah.
Ma noqonayo, saasaa loo arkaa. Hadda dhibki waaba nagu dhacayba. Maxaa dhacay? Waxbaa la saxiixay, madaxweynea diiday, prime ministeraa diiday, kooxdii Farmaajo, groupkii Farmaajo, dowladdii Farmaajo. Marka wixii hadda si sahal waa la hagaajiyey. Sida loo hagaajiyey inaan aragnaa rabnaa. Anigoo kale waa fahmi karaa waxa haddii maslaxad Soomaaliya ku jirta in kale. Marka si aan u dhahno, aniga hadda ma bagarayn kari, dadka ila mid ah ma dhihi karaan heshiiska waa Soomaaliya, waa dantiisa ku jirta. Maxaa maba arkinba heshiiska wuxuu yahay siduu u qoran yahay. Marka waa markasta waxaa imaanaysa Soomaaliya credibilitygeeda iyo waxeeda. Dadka Soomaaliyeed hala qanciyo, dadka Soomaaliyeed, maamul goboleedyada, stakeholderska kala duwan, shirkadaha Soomaalida ee raba waxaan inay ka qayb galaan, xataa inay wax ka ogaadaana fiican. Shirkado yaryar ayaa jira Soomaaliya oo aad iyo aad u danaynaya waxaan inay hana qaadaan, si ayagana ay uga qayb galaan, ay qayb uga dheelaan, oo hadhow kamaalin shirkad Soomaaliyeed oo batrool soo saaraysa ay u samaysanto.
Waa tahay Abikar, mar sii horeysa waxaa ka dhawaajisay Soma Oil and Gas iyo arrimo ku saabsan. Marka shirkaddan Coastline waxaa la leeyahay waa shirkaddii hore ee Soma Oil and Gas oo fadeexad mar ay soo wajahday, baaritaan dheer kadibna sida la sheegay wax lagu waayey. Shirkaddan maxaa ku kalifay inay shaatiga usoo bedelato mar kale oo Soomaaliya ay kusoo laabato, iyadoo weliba daba socoto, sidaan la soconno, lacagtii 50-ka milyan ahayd ee sahminta ay ku samaysay?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Shirkadda horta shirkaddii ma aha. Xagga lahaanshaha shirkaddan aad iyo aad u isu bedelay. Dadkii waagii hore lahaa badankood, marka laga reebo nin Lubnaani ah meesha ka muuqday, marka ninkaas marka laga reebo iyo waxyaabo yaryar marka laga reebo, shirkadda lahaanshaheedii completely waa isbedel. Dad cusub ayaa soo galay. Taasaa keenaysa, of course, magaca inay bedeshaan ayna isnadiifiyaan. Laakiin dadkii waagii lahaa hadda ma aha. Marka saasee shirkadda magaceeda loo bedelay, siday ila tahay.
Waa tahay. Haddii laakiin ay jirto in shirkaddii ay weli ku lug leedahay oo shakigiina hore u jiray, Soomaali badanna tuhum badan ay ka qabeen madax dalka weliba hadda xilalka ugu sarreysa haysa, sidee lagu aamini karaa ayay kula tahay? Mase jirtaa nidaam maanta haddii shidaal lasoo saaro dabagal saxa lagu sameyn karo shirkaddaas iyo shirkadaha lamidka ahba? Waxaan la soconnaa Nigeria 10 bilyan ayay ku lose garaysay shidaal laga xada darteed. Marka sideen ku sugi karnaa amniga shidaalka haddii lasoo saaro?
Horta Cabdikariim, aad waa mahadsan tahay. Soo saaridda hadda aan ka hadlayna waxa waaye soo saarid 10 sana ka bacdi ah waaye. Taas ogow, soo saarid ma dhowa. Waa markay ugu yar tahay, ugu soo dhaqsata 6 sana noo jirtaa soo saarid shidaal ah lasoo saaray. Waa markay dhaqso badan tahay sida Gaanoo kale ay noqoto. Gaana waddan nabad oo ahaa, waddan technologically waxyaabo badan naga fiican oo ahaa u yahay, 6 sanay ku qaadatay. Wadamada inta badan 10. Mozambique haddaan soo qaato, ilaa hadda wax badan ma soo saaro, wuxuuna helay 2010-kii iyo 11-kii meelahaas. Marka batroolka hadda aan rabno inaan xoogaa sahan bilaawno oo drilling aan samayno oo ka bacdi aan samayno appraisal wax la dhahayo, intaas waxay qaadanaysaa markay ugu yartahay 6 sano camal ay qaadanay. Ka bacdi development imaanaysa, maalgelin. Meesha ugu dhibada maalgelintaas waaye. Maalgelinta waqtigan la joogo, batroolka maalgelinta loo baahan yahay, shirkadaha bangiyadii ay ka heli jireen waa yaraadeen. Bunuugta adduunyada hadda batrool ma maalgelinayeen ilaa shirkadan yar Coastline, shirkad weyn inay dabada la gasho, shirkadaasna ay lacaga asset ay haysato. Sidaas keli ayaa shaqada ay ku lagu gaari karaa 15 sano gudaheed Soomaaliya in batrool ay dirto. Laakiin sida hadda markaa taas inaa aad u fahamtidaan rabaa.
Heshiiskan marka, inkastoo uu soo bilaabmay February sanadkan 2022, haatanne qeybtiisii ugu dambeysay oo sida la sheegay dib u sixid lagu sameeyey, miyaysan ahayn heshiiskan intaan uusan dhaqan gelin in baarlamaanka la horgeeyo oo iyaguna ay soo ansixiyaan?
Qaybahaas waa qaybta politikada ah, sida heshiiska laga samaynayo iyo waxyaabaha meesha la marinayo iyo taasoo kale. Aniga technically ayaan u hadli karaa.
Dhinacan maaragtay in dowladda la mariyo iyo waxaa kolley, of course, waa jiraysaa.
Oo sharci ma tahay mise?
Mar haddii heshiiskii hadda la saxiixay, waaba saxiixan yahay, waa un bes waa la geynayaa keliya. Kolley dood tiro badan imaan doonto, maamul goboleedada dooday ka keeni doonaan. Dood badan oo waxaa jiri doonto external ah ayaa imaan doonto. Waxaa sida hadda loo saxiixay uma sahlan inay hore u socdaan. Jid badan oo qodax leh ayaa heshiiskan sugaya si uu hore ugu socdo. Mid ka mid aha xataa waxay noqonaysaa u kaadiyey, mid ka mid ah waxay noqonaysaa waa technical. Dunida maanta la joogo hadda, Yurub oo kale waxay dhahday baabuurta betroolka isticmaalayso 2030-ka, 8 sana hadda ka bacdi ah, waaba la joojinaa shidaalka. Haddaba waa la joojiyey, waa yaryihiin baabuurta isticmaasho 100% shidaal, waa hybrid matoorada. Mar dhow waxay isu bedelayaan kulligood electrical isu bedelayaan. Betroolkiya meesha laga saari rabaa. Annagana hadda ayaan carcar qabnaa oo aan bilownahay oo aan isleenahay ka gaara. Marka taas technically taasaaba laga yaabaaba inay meel la gaarsiin weyso, laakiinse in dowladda hadda xoogaa lacag ay ka hesho, dagaalaa ku furan, xoogaa lacag ay ka hesho, wixii dhaqaaqsamaya ee dhaqaajiso, aniga sax waa ila tahay. Laakiin ma hubi in la gaari doono ceelal inta la qodo oo maxaa dhaha. Shirkaddan waa shirkad yar. Badda weyn ee teg ee Soomaaliya ee moolka ah, shirkaddan yar waxay ka qaban karta ma jirto. Ceelal kama qodi karto. Halkii ceel toddoba block-gaa la siiyey. Halka ceel inay isaga fariisan doontaa umaleyna. Maxaa dhacay? Halka ceel waa 100 milyan ilaa 110, 120 milyan ee badda moolka ah. Shirkaddan marka 120 oo toddoba ceel lagu dhuftay ma gali kartaa? Toddoba block, toddoba ceel hal jeer ma wada qori karta, ma qodi kartaa? Uma malaynaya. Taqriiban lacag bilyan la ega kusoo socotay inay qarash garayso shirkadda yariiska. Waxay u baahan tahay shirkad weyn inay dabada la gasho, ay la samayso shaqo, ay shaqo la gasho. Joint venture waa inay gashaa. Businesskan waxaa loo sameeyaa shirkadda hadda qaadatay shirkad yar waa shirkad weynay dabada la gelaysaa. Shirkaddaasa maalgelintii loo baahnaa iyo technologygii loo baahnaa iyo kulli la imaanayso. Laakiin shirkadihii hadda ma rabaan waayo Soomaaliya inay galaan. Horta intaan la gaarin Soomaaliya iyo siyaasadeeda gudaha iyo annaga isjijiidkeenna, waxaaba ka weynba xaaladda guud ee industryga betroolka uu hadda ku sugan yahay. Meeshaas in la fahmaa la rabaa. Industryga adduunka hadda la joogo waa industry hoos u socdo, inkastoo dagaalkii hadda la galay Ukraine xoogaa ay dib usoo nooleynayso shidaalada iyo waxaasoo kale ay soo nooleynayso. Laakiinse shidaalka business oo maalinba maalinta ka dambaysa yaraanaya waaye. Bad mool ah, dhul aan la aqoonin siduu yahay, waa Soomaaliya lagu jeedo, aan weli batrool laga soo saarin, iyo dhul aan amnigiisa dhib badan yahay oo hadda dagaalo ay wax ka socdaan. Marka sida shirkado waaweyn ay lacag u gelin karaan ayaa su-aasha ka weyn ah. Soomaaliya ishahaysigeeda iyo maamul goboleedyada iyo baarlamaankeena iyo waxaas waxaa ka weyn dhibka hurdle-ka weyn oo jira oo dhinaca industryga shidaalka adduunyada. Kaasa aad iyo aad u xoog badan oo keenaya oo sheegaya, aniga ii sheegaya Cabdiqaadir ahaan, dhib xoog leh inay noqon doonto lacag in loo helo, investment in loo helo Soomaaliya shidaalkeeda, shirkadaha adduunyada ay imaadaan, ay shaqo bilaabaan. Maxaa dhacay? Maxaa daliil u ah ku sheegaa? Waxaa daliil u ah shirkad waxaa noo joogta la dhaho Exxon Mobil iyo Shell oo badda Soomaaliya contract 1988kii la saxiixay ku fadhiso. Soomaaliya weli waa ku fadhiya, ma dhihin annaga waa ka baxnay, laakiin shaqana ma wadaan. Hadda waa ogow, Exxon Mobil waa shirkadda adduunyada ugu weyn batrool soo saarto. Iyada iyo Sacuudi Aramco labada ugu waaweyn waay. Marka haddii Shell iyo Exxon Mobil ay weli fadhiyaan, ma kula tahay oo weli ay rabinba inay wax qodqodaan, ceelal qodaan oo work commitment dowladda Soomaaliya ay u keenaan, barnaamij shaqa oo qodid ah ama baaris ah oo laga rabay inay keenaan, ayna weli keenin, waxay daliil u tahay Soomaaliya siyaasadda guud oo industryga adduunyada uu ka qabo. Marka waxaan ka hadlaynaa heerka adduunyada iyo shirarka shirkadaha waaweyna laga hadlaa ee kama hadlayno Soomaaliya baarlamaankeeda ma la geynayo kan kama. Waxaas waxyaabo yar yar waaye. Waxaa ka weyn shirkaddan qaadatay hadda kolley lacagta ka bixaysa waa lacag yaroo pin oo aad iyo aad u yar. Marka lacagahaas yaryarkay sii wadaysaa, ma meeshay ku fariisan doontaa sidii Shell iyo Exxon Mobil ay noogu fariisteen? May samayn doonaan? Iska fadhin doonaan?
Ma heli karaan shirkado waaweyn oo serious ah oo shaqada bilaabaya? Ma heli karaan? That is the question. Questionka runta kaas waay.
Dhanka wacyigelinta markaa u imaano, arrimaha shidaalka iyo weliba kheyraadka dabiiciga guud ahaan, muhiimad intee la eg ayuu bulshada u leeyahay iyo weliba dowladda dhanka wacyigelinta iyo weliba warbaahinta markay timaado?
Qaybtaas waa qayb aad iyo aad muhiim u ah, wacyigelinta, awarenesska dadka shidaalkan siduu u shaqeeyo, barnaamijyo ah in raadiyaha laga daayo oo TV-ga laga daayo oo TV-yaasha ay dadka wareystaan, dadka waxaan wax ka yaqaana la wareysto. Wacyigelinta kan hadda anaga aan sheegayno kale waa wacyigelin. Marka wacyigelinta noocaas oo kale in la kordhiyo oo la badiyo oo dadka loo sharxo waxaan socda maxay yihiin, dunida sidee u samaysataa, annaga ma sidii aan raacaynaa mise wax xun oo annaga aan qaabkeena ah ayaa waxa ku wadnaa, mise standardkii caalamka ee heshiisyada loo galaya, production sharing agreement loo galaye, wadamada geesaheena ah siday u galeen, noocaas oo kale maa nahay mise nooc oo aad iyo aad u liito oo interestka Soomaaliya aan ka muuqanin waaye. Waxaas waxaa la rabaa in la iibgeeyo. Dowladda hadday iska shib dhahdo, wax saxiixdo, qof dadka idin waxaa la tuumaa wixii inay qaldan yihiin ayaa la tuumaa. Marka waxaan sheegaynaa wacyigelinta aad iyo aaday muhiim u tahay, ka qaybgelinta dadka, ka qaybgelinta maamul goboleedyada, ka qaybgelinta dadka stakeholderska ah loo yeero oo maaragtay ay ka qayb galaan, ay wacyiga waxa wax dhegaystaan, ay wax ka bartaan. Dadkoo idil batrool waa waxyaabaha aan aad loo aqoonin. Dadka keliya wax oo yaqaana waa dadkan un shaqadan wax ka waday oo geology ahaa ama wax lamid ah ahaa ee shaqadan soo waday oo sharciyada iyo waxa ka shaqaynayay.
Waa tahay Abikar, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Maxaad u sheegaysaa oo aad ku dhiirigelinaysaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka inta badan xogaha hoose aan la soconin, balse shaki badan uu ku jiro, annagoo og haddana in adduunka maanta uu u diyaar garoobayo sidii uu u guuri lahaa isticmaalka shidaalka, iyo weliba in Soomaaliya 110 sano ku dhow ay raadinaysa shidaalkeeda, islamarkaana dad badan ay leeyihiin waddada saxda ahaa Soomaaliya weli umaysan marin, laakiin heshiiskan hadda cusub uu dhalinayo rajo wanaagsan? Maxaad usoo jeedinaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa in chance la siiyo dadka hadda ku hoolan shaqadan. Sababta aan leeyahayna waxay tahay, waa soo aragnay wakti tiro badan ah waxaan isku haysanay shaqada, maaragtay, muran tiro badan ayaa socday oo arrintan shidaalka Soomaaliya ku saabsan. Marka markaan bal aan fiirina inaan positive noqono oo aan dhahno marka shaqadan ha noo socoto, waxaan ka heli karno oo wax yaryar oo degdeg ah wixii ah iyo midda dambe oo lacagaha waaweyn ah marka dambe haddiiba ay noo suurtagali karta aan fiirino. Marka cajaladda aan ogolaano inay socoto, ee hore u socoto, meeshii aan dhihi lahayne kan waaye waxaa jirta corruption, musuq maasuq, waxaa jira daahfurnaan la'aan, waxaa jira mataqaana kan iyo kaas. Xoogaa bal aan waqti siino, aan aragno waxaa meelay gaaraan. Dadka kale oo maamul goboleedyada Soomaaliya ayagana waxaan u sheegayaa chance yaab leh ayaana hor yaala, dhinaca positiveka inay ka fadhiistaan arrintan. Haddii ka qaybgelin iyo wax saa ay u baahnaan lahayn iyo engagement, ayagana la engage gareeyo oo maaragtay loo sheego waxaan siday u socon doonaan iyo siday ayaga naftigood maamul goboleedyada ay uga faa'iidi doonaan, maamul goboleedkan Galmudug oo kale, maamul goboleedka Hirshabeelle, maamul goboleedka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Afarta meelaha hadda la baarayo ee toddobada block ay ku yaalaan waa afartan hadda aan tirinayay. Marka dadka afartan madaxda u ah dowladda waa inay kala hadlaan, ay la heshiiyaan, ay la fariistaan, ay positive iska dhigaan, si isla markaasna ay raadiyaan corruption la'aan hawsha inay socoto, daahfurnaan fiican inay shaqada ku socoto, Soomaalidana loo bandhigo arrinta meeshay maraysa. Weli waxaan sii codsanayaa heshiiska la galay in websiteka wasaaradda batroolka iyo macdanta lagu soo qoro, la arko. Dunida markaad tusisid heshiiska, buuqa waa kaa yaraanaya. Xataa World Bank iyo IMF iyo qolooyinkan buuqa badan leh iyo reer Yurub iyo Maraykanka iyo waxaasoo idin markay arkaan wixii oo transparent ah oo heshiiskii oo qoran oo websiteka wasaaradda ku yaala, daahfurnaanta meesha ugu dambeysa waay. Taas waxay keenaysaa dhiirigelin yaab leh.
Xataa dadka murmi lahaa, dhihi lahaa waxbaa la kala xadaa inta aan positive ka ahaynin, markay taas arkaan.
Waa tahay Abikar, aad ayaad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Cabdiqaadir Abikar Xuseen oo horey u ahaa agaasimihii dhanka farsamada ee Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya, in badanna kusoo dhex jiray arrimaha shidaalka, sahmintiisa iyo dhinacyo badan oo ku saabsan kheyraadka dabiiciga ah ee ku jira dalkeena Soomaaliya. Anigoo ah Cabdikariin Mursal Faarax Karkaja ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka. Intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.